Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Miskiintii Rashime Baby kala goo soo wada baxa panelka fara kama qodno. Alxamdulilah, Ilahi subxana watacaala mahad iskale. Peace and love. Haddaad nabad kasoo kacdeen, nabad kasoo tasteen, waa Ilahay mahadiis, alxamdulilah. Muhiimadda waxa waye caafimaad tamaam ah. So maanta barnaamijka oo usoo galay channelkayga waxa waaye saa totalka hore ugu aragteenba, ma fahanteen? Waxaa waaye horta kala goosta, ma fahanteen? Kala goosta waxaa hore channelkayga ugu aragteen oo qoraalka ku qoran ay tahaybo Shumee Baby dukaanka iida male waa loo furee, iida male Shumee Baby, iida male dukaanka way ka shaqeysaa. Labadaas su-aala horta marbax badan, labadaas su-aala in badan laisoo weydiiyey oo lai dhahay saas miyaa, kuus miyaa. Dad badanaa i wareystay, dad badanaa i weydiiyey. Horta meesha aan joogno Nairobi, Kenya, gaar ahaan Nairobi, jaamacad waay. Jaamacad waxa la dhahay maqashay weligiin? Ini jaamacada iskuula barateen, kabacdi jaamacada aadeen maano. Meeshaan hadda aan joogno anaga jaamacad waa. Jaamacadana horta lagama qalinjibiyo mana laga dhameeyo. Jaamacadda arkaysiin ma qalinjibin ma laha, ma laga dhameeyo, waa lagu jurayaa le. Marka jaamacadda qofkii aamino wixii dhaxdo ayakaa ugu fataxun. So jaamacadda qofkii aamino isagaa ugu fataxun. So marka anyway, alxamdulilah subxana watacaala mahad iskale. Labadaas su-aal lii weydiiyey inaa ka jawaabaa rabaa. Shumee Baby dukaanka way ka shaqeysaa, iida malaha. Shumee Baby nin ayaa dukaanka u furay. So lamadaasi inaan niiga jaahil bixiyo ayaan doonaya. Okay, maxaa waaye su-aasha koowaad? Shumee Baby dukaanka iida malehe way ka shaqeysaa. Okay, shaqo horta ceeb maaha oo haddaan ka shaqeeyana ceeb maaha, laakiin haddaan ka shaqeeyo adiga aqli xumadaada magaceyga iyo shaqa ani shaqaalaha ka ah magaceygana meesha maxaa soo gelaya? Because magaceyga anigu ii qaas yahay, Shumee Baby anigu qaas ii yahay. Maxaa dukaankeyga magacaas keenayo? Shaqaalaaba ka ahay. So su-aashaasi qofka iweydiiy mise dadka u sheegaya, adiga horta isweydiiy. So maskaxdu Ilaahi subxana watacaala lasiiya, maskaxda inaan horta ka jaahil bixino oo maskaxdaas fahansiino ayaa haboon. Soo shaqaalo wax ceeb maaha. Qofka markuu shaqeysanayo waa sharaf uu leeyahay, because ani hadda arkaysa dukaankaas, alxamdulilah subxana wataala mahad iskale, laakiin shaqaalo hora u ahaan jiray, shaqaalo hora u ahaan jiray, waxyaalo badan waa kasoo shaqeeyay. Marka shaqaalo ceeb maaha, shaqaalo waa marka hore businesska bilowgiisa. Soo shaqaalo qof aan ahayn ma jirto. Dadkan badan milyuumaadka arkoos shaqaalo la soo ah sokon wuxuu leeyahay uu fikiray, wuxuu leeyahay uu samaystay. So ani haddaa shaqaalo ka ahay dukaanke waa wax caadi ah, because shaqaalanimo maka cararooyo, shaqaalo waa soo ahaan jiray. Laakiini shaqaalahan ka ahay maxaa magaceyga meeshaan ku qoray? Because ani shaqaalaha ka maxaa iga gala? Qofkan isagaa iskale. Aniga marka magaceyga lacagteeda le inaan qaato ka shaqeeya waa magaceyga inaan meesha ku qorto ma aha. So qof dukaanka isaga iskale, qofaa dukaanka iskale, qof dado magaciisa ma ku qoranaa? May. Farxiya adaa iskale, aniga Shumey magacey maa ku qoranay? May, farxiyadaadaa ku qoray, ma fahmino? Waana kuu shaqeeyaa. Marka horta su-aashaas inaad ka bogoteena filaya hadduu Ilaahay idmo. Soomaali Maryoole, gaar ahaan dadka wararka bubuuni oo wararka wadwado. So su-aasha labaad waxaa Shumee Baby dukaanka ninaa u furay, Shumee Baby dukaanka ninaa u furay. Okay, nimanka waa badan yihiin. Ma walaalkay ii furay? Ma aabaheygaa ii furay? Ma adeerkay ii furay? Abtigey maa ii furay? Qaraabada maa ii furtay? Maxaa iiga dawgenaysa oo nin ah? Iska daa nin dadow, nin dadow oo ani iqabin wax isku ahayn iska daayo. Tii ana ila dhashtay aana ii furin, aabahey macaan Cabdiqaadir Saciid aana ii furin, adeeraana ii furin, abtiyaana ii furin. Alxamdulilah, Ilahi subxana watacaala mahad iskale. Mahadda labaad maxaa u mahad celinaya hooyaday aadka u jeclahay, Saciid Cismaan. Iinagu soo duceeya hooyaday caafimaad tamaam inuu siiyo, iska yara caadishan tahay. Marka dukaankaasi arkaysiin 100 shilin oo nin leeyahay kuma jiro. Allah aabaheys, aabahey ha ka dhigo, Allah waa aabahey Cabdiqaadir ha ka dhigay. 100 shilin uu nin leeyahay meeshaas kuma jirto. Waa inaa fahantaa, waa inaana kaaga dhadhacda intii nin kale bagaari lahay. Nin kale maxaa moodaa? Nin aanay qabin maan dukaan furayo. Nimanka haddii kuu furay aabbaha mise walaalkaa mise adeerkaa la kuu noqon karaa inuu ku qaraabo kiila, fahmino? Laakiin nin dadoo ani iqabisu, ani wax igu furaa, muxuu iga doonanooyaa ama iguursahaa? Maya. Su-aashaada labaadna inaad ka bogoto ayaan filaya. It's okay. Shume Baby shaqaale hor dadka dhan soo wada ahay. Qofka biniaadamka markuu shaqaalo ley, shaqaale uu yahay, shaqaale maka cararay. Shaqaale markuu yahay hadaf inuu lahaado waa nolosha hadaf alxayaat inuu ka lahaado waa. So hadafkaaga adiga inaa hadaf lahaato waa weligaaba go-aan, hal go-aan laguma dhignaado, hadaf inaa lahaato.
Meeshaad aad ka shaqeynaysid yaa iskale? Gabaraa iskale. Gabadhan see u heshay? Kuma dhalanin iyadoo lacag wadato, may dhalanin iyadoo wax kaleenana ma dhalanin. Qofka seemati Ilaahi subxana watacaala hal qof uu naga dhigay, carow naga abuuray, dhoobu naga abuuray. So marka waa inaa hal qof sidai qoftaan tahay waa inaa adigana ku dayataa. Okay, waa inaa hadaf leedahay. Maanta waa inaa qof u shaqaysid, inaa go-aankaaga maskaxdaada uu ku jirnaa la rabaa. Aad dhahdid qofkan heer kuu gaaray, ani waa gaari karaa, laakiin dadaal waad gaaraysaa. So dadaal haddaa shaqaysid oo dad baa waxaa jira shaqooyin gaar ah ka nacaayo. Waxaana shaqo adiga wax oo diinteena, aniga dad muslimaan, diinteena wax u dhimeynin, ay shaqo aa gashidbo aa lacag ka helaysid, waa inaad shaqaysataa, waa inaad shaqaysataa. Markaa shaqaysatid waa inaad hadaf leedahay. Hadafkaagana waa inuu ahaadaa go-aan adag. Go-aankaasoo ah adiga waxaan dukaan adi leedahay ma samaysan kartaa? Yes, no, yes, yes, waa samaysan kartaa. I can do. So see samayn karaa waay marka? Sidee u sameyn karaa waay markaas? Sidee u samayn kartaa? Waa inaa noloshaada dabirtaa, waa inaa waxaa shaqooyinka u dhabar adeegtaa, waa inaa adiga qof go-aan leh lahaata. Haddaa shaqaysatid hataa wax yar ha aad ha badnaato, waxyaalaha aad dhaqaaleysatid, wixii nafsadaada iyo waalidkaaga siisatid, wixeeda kale meel aad dhigatid, aa ku ciyaarin sokon. Markaa wax meel haysatid, hataa familigaaga way ka ogolaan karaa, kistaan haystaa, kistaan wax igu dar, laakiin wax ma hayso qalalan, waxbaa rabaa in lii sameeyo, ma noqonayso. Laakiin kista haystaa, kistaan wax igu dar, qof kasta waa kugu yeelaya, waalidkaaga ku yeelaya, qof kalena ku yeelaya. So marka noloshaada waa inaa hadafka leedahay. Mideeda kale, dadka rabo inuu shaqaystaa usii sheega, because aniga labada su-aal ii weydiiy waa kasoo jawaabay. Su-aalaha kale waxaa rabaa dadka inay shaqaystaan. Waa inaa shaqaystaan. In haddaa tahay shaqaa lagugu talagala shaqayso, dumar haddaa tahan waa inaa shaqaystaa, because sanadkan dambe waa maasha Allah laska noqdo, ma fahanteen? Inaa shaqa ku mashquul lahayd oo gabar walaashaa business samaysatay, inaa ku mashquul lahayd qof si kale ah, waa inaad noloshaada baalkasa. Ilaahay subxana watacaala wuxuu ku abuuray Ilaahay inaa caabudid ka sokow, waalidkaaga adeecatid ka sokowna, adi nafsa ahaantaada wax u qabsatid. Haddaa wax baran lahayd, haddaa shaqaysan lahayd, inaa nafsadaada wax u qabsatid. Laguma abuurin qof bili aadana inaa ku mashquushid, because qofka hadduu xun yahay, haduusan yahay, Allah subxana watacaala joogo la xisaabtamayo. Mar kasta uu xun yahay, mise wax xun uu sameeyo, mise wax san uu sameeyo, waa lala xisaabtamaya. Allah subxana watacaala khalqi ayaa la xisaabtamaya. Marka adiga waxaa ku leedahay waano. Mideeda kale, hal midaan ii ogeysiinaya: haddaad shaqaysto, u dhabar adeegtid, ha ka tegin salaadaada. Ilahi subxana watacaala salaadaada inaad tukatid, Ilaahay markasta aad u dhawaatid. Adiga iyo Ilaahay subxana watacaala xiriir waxay ku tihiin salaadaas aad tukanayso. Mideeda kalena la saaxiib Ilaahay subxana watacaala markasta. Baahidaada ani ma kabi karo, qof kalena kabi karin, ma walaalkaaga kabi karin, iloo ma qofka milimaadka ahaa ma kabi karo baahidaada, laakiin Allah subxana watacaala joogo markasta baahidaada kabi karo, ceebashaada dabooli karo, wax kasta wanaagsan ku siin karo. So hal midaa iga cosa, hal midaan iga dardaaram ah: Ilahayna markasta ku xirnaataan, salaadiisa tukatiin, adeecdaan, markasta duceysatiin. Ilaahay hadduu samaan iyo xumaan ku keeno ba, alxamdulillah, Ilahay xumaan ma keeno, laakiin waa inaad ku dhabar adeegtaa. Wax xun hadduu imaado, hadduu xanuun imaado, waa inaa Ilaahay ku dhabar adeegtaa. Ilaahay barida, caafimaadka Ilaahay hayo. Hadday baahi imaato, waa Ilaahay baridaa oo baahidaad qof bili aadan oo kale. Hadoo kale hal tusaalaa ku sheega: waa baahan tahay, qof walaalkaaga baahidaada u sheegtay, laakiin hadduu isagoo haysta hataa kuma siina, mise wuu ku siiye, beri meel kaluu tagaayo, wuxuu leeyahay waxaas heelaa qabsatay, nolol yaraa kuu iftiimtay, wax yaraa samaysatay. Wuxuu ku leeyahay qofkaas muxuu ahaa? Anaa cunto siin jiray, anaa kaa siin jiray. Laakiin Ilaahay subxana watacaala joogo oo secret ah, haddaa wax kasta u sheegitid banaanka keenaynin. Marka qof bili aadan intaa tuugsan lahayd, dhihi lahayd waa baahana, Ilaahay u baray. Dadka qaarkood ma aaminsano dadka social media ku jiro. Badanaa 100% dadka waxay ka aaminsan yihiin qof xun inuu yahay. So marka social media haddaa ku aragtid noloshiisa, waxaa ku duugan adiga ma qiyaasi kartid. Qofka bili-aadka aragtida koowaad laguma qiyaasa, wuxuu yahay garaadkiisa iyo isaga suu yaha lagu qiyaasaa. So marka tusaale yaraan ii sheegaya. Aniga markasta waxaan ahay markaa shaqeeyo shaqooyin badan Nairobi aan arkaysiin, waan galay, waa ku arkay, waa ku daalay, waa ku silcay. Shaqooyin waxaa jirta dukaamaad oo kale, dukaankan iyada waa ka shaqeysaa la idhahooya. Hataa waxay ahayd aan kasoo shaqeyn jiray heer waxaan gaaray haddaa yar xanuunsataa in lay fasixi waayo. Heer waxaa gaaray lay dhahaa maanta wax ma gada. Maya, maxaa u gadi weysay dukaanka? Dadka soo xaree, maxaa kaa qaldan gabar? Waa loo yeeraa, u dhol cadee, maxaa luuqa ugu jirtaa? Brr, waryaa musli Ilaahay yaqaan, ummadana Maxamed banaankaas taagna waa lagu leeyahay tiir tiir camal iridaas dhab dhabsi waana hadde. Waa nolol badan waa soo maray. Wadanka Nairobi waa lagu soo maray, xaaladaha Nairobi waa iska adagtay, waa soo marnay. Laakiin markasta waxaan ahaa, alxamdulilah, qof markasta Ilaahay ku cararta.
Qof markasto Ilaahay ku cararto oo u sheegato baahideeda iyo nolosheeda iyo waxay damacsan tahay. Alxamdulillah, Ilahi subxana wataala mahad iskale, Ilahayna oo ila garab qabtay. Markastana ha ka daalina Ilahay inaad baridin. Alright, mideeda kale, waxaan ahay markasta qof oo salaada hala tukado. Salaada waxaan ku keenay maalin dhaweed ahayd, galab dhaweed, salaad anoo tukanayo, maamo qof iska weyn xoogo ay imaatay. Salaad anoo tukanayo, salaad ku jiro, markaa ka baxay ii imaatay. Markaasay igu tiri, "Adigu ma tukataa?" Markaasay taa naxay, xasbunallah. Hee hooyo, maxaa? Waa tukadaa, maxaa dhacay? Dhe may inaad tukanina kuu maleynayo. Bismillah, qof muslina aan isaga tukan waayo oo tarbiya lasoo bara ayo. Bismillah raxmaan, diinta muslimka lagu soo tarbiyay, maxaa u tukan waayo? Qof weyn aa qaangaar, salaada waa lagu leeyahay, ilmo yar ma ah. Oh, may okay. Mar kale ay ahayd anigoo oo weli tukaan iyo waxaa furo meelaha kale ee joogo ee ahayd, anoo tukanayo. Markaas salaad baa tukaday. Markaad salaad tukaday, sunooyina ku xijiyay, markuu iska duceysanayo saa, markaas qof kaloo nin ah ay arkay. Markaasaa la dhahay, ma istakfirullah, waan isha sheekay. Anoo guri ku jiro tukanayo baa waxaa la shumey aabina way tukanaysaa, cabaaru isugay so shumey aabina weli salaada ma ka bixin. Markaasuu marka salaada dhameeyay isoo gala, wakaala walaal soo gal. Markuu soo galay wuxuu igu dhahay, "Ee maanta salaad badnina, maxaa dambi maa lagugu lahaa? Dambi maa gashay salaada?" Xasbuna Allah wa nimca wakiil. Meeshii salaada la rabay in la isku dhiirigeliyo, meeshii la rabay Ilahay inaa lagu baryo, meeshii la rabay inay muxuu ahaay oo kaala arag oo Ilaahay markasta qofka loo dhaweeyo, la dhaho, qof yahay salaad tahay iska tuko, saanyeel balii leeyahay, ma dambiyaa gashay iyo ma tukataa? Xasbuna Allah wa nimca wakiil. Waa tukanayaa, qof muslina ahay, qof weyna ahay, ilmo yar ma ihi. Ilmaha markay yaryihiin, 8 bilood, 8 jir markay yihiin lagu tarbiyaa salaada inay tukada, lagu qaraaca. Maxaa moodaa qof weyn oo qaangaar ah? Salaada waajib waay, waana lagu leeyahay anagoo dhan, qof kastoo muslina salaada lagu leeyahay. Salaada iyo soonkaba waajib waay, laakiin markastoo inaad duceysataa. Ilaah subxaana watacaala wuxuu ku dhahay, "Ibari aniga, ibari adoontaadi, adoonteygio, adoonteydio, ibari ani, waxaa rabtid waa ku siinaa, ani ibari." So anaga bini aadanana waxaan arkaynaa marka cilado markay nagu dhacdo, xamo xumaato nagu dhacdo, mise wax weyna Ilaah u carna, laakiin Ilaahay qani waayo, markasta wuu noo joogaa. So marnaba nagama caasi. Hadoo kale anaga hadduu wax nagu qof intuu nu xumeeyay, qofka waa daba jooga, laakiin Ilaahay subxana watacaala markasta intaan aan salaadiisa tukanin, marka wax nagu dhaco tukano oo u cararna, barino, oo haddana waxna siiyo, haddana dhowna ku caasina kabar. Marka anyway, salaada hala badsado, Ilaahay hala baryo. Meeshaas qofkii reer aqli ah baxsan karo, because waxay tahay qofku markuu Ilaahay ku xiran yahay uu wax kasta baryo inuu helayo. So ani waxyaalo badan markaas soo arkay, waxaa markasta ku bari jiray, waxaan leeyahay qof walaalkii ani ka sadaqaysan karo, waxa ani leeyahay heera ani leeyahay, qof walaalkii hadduu 100 shilin iga baalsiin karo, hadduu imaado kale sheexiisa biyihiisa u gadi karo, because awal markaa shaqaalaha ka meeshaan lacag bilaa laysiinooya, qofaa garanaya hadduu imaado biyin bakeeri 10 shilin biyo ma siin kari. Marka baahida Ilaahay, markaad Ilaahay barid, waxyaalo badan uu kaa daboolaya. Markaas qof kasta waxaa leeyahay, Ilaahay barya, u dhawaada, markasta wax kasta waa helaysiin. Mideed kale, dadaala, shaqeeya, dadaalaha wuu gaaraa. Waxyaalo kasta oo aad aragtiin u dhawar adeega, Ilaahay baa kaa bixinaya. Culeys kasta fudeedaa ka dambeeyo. Mideeda kale, ani haddaan ani shaqaale ahaa, shaqaalanimo muxumo waa soo maray, waa soo maray, waa ka shaqeyn jiray. Hadda kaasna anaa iskale, alxamdulillah, Ilahi subxana watacaala mahad iskale. Laakiin anyway, haddaa ani lahayn hataa magaceyga meesha maxaa ku qora isweydiin waayo, because magaceyga muhiim waay, anaa iskale, malaho qofka u shaqeynayo malaha, dukaanka anaa iskale. Mideeda kale, ninaa u gaday, ninaa meesha u furay, nin iima furin, anaa furtay iyo hooyaday. Hooyaday kheyr la siiyo, nin ani garab ima siin, hooyaday siisay iyo aniga. Alxamdulilah subxana watacaala mahad iskale. Walaalahay oo kale, gabdha walaalahay oo kale garab jooga, ila shaqeynayo way joogeen, thank you. Laakiin nin 100 shilin uu leeyahay hataa kuma jirto meesha. 100 shilin, 100 shilin iska daa, 5 shilin uu leeyahay nin meesha kuma jirto. Nin aa ku qabin wax kuma siinaysa ani aaminsanahay. Hadduu aabaha yaho wax ku siinayo kale oo wax iska haysta, waa meesha iska daa nin kale. Ani 100 shilin aabahay meeshaas ku darsanay. Anyway, alxamdulilah subxana watacaala mahad iskale. Meeshaana waxaa usoo galay dadkii su-aalaha i weydiiyey, in badan i weydiiyey, inaan ugu jawaabo. Labada su-aal waa fahanteen aan umaleynaya. Mideeda kalena dhiirigelinaya nii tahay, waa inaa Ilaahay barida, waa inaa Ilaahay u dhawaata, waa inaa shaqaysatiin, inaa afka wi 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 siiliya kala goosaya. Warkaan igu badiya umaleynaya, sorry haddii kaamira qaato oo rabo.